Wasaaradda Dastuurka ee Xukuumadda Federaalk ee Soomaaliya ayaa maanta qaar ka mid ah howlwadaanada wasaaraddaasi waxay magaalada Muqdisho ugu qabatay tababar ku saabsan tayeynta howlaha maamulka, sida warkan ay ku faahfaahinayso Leylaad Ceed Cusmaan.
Tababarkani oo la xiriiray sare u qaadista tayada maamulka shaqaalaha Wasaaradda Arrimaha Dastuurka ee Xukuumadda Soomaaliya ayaa waxaa daafuray wasiir ku-xigeenka wasaaraddaasi arrimaha dastuurka, Xuseen Cabdi Cilmi, waxaana xooga lagu saaraya hanaanka maamulka iyo horumarintiisa. Wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Arrimaha Dastuurka ee Xukuumadda Soomaaliya, Dr Xuseen Cabdi Cilmi, ayaa ka hadlay ahmiyadda amaba muhiimadda uu leeyahay tababarkani shaqaalaha ka howlgala wasaaraddaasi dastuurka.
Ujeeddada waa kor u qaadista aqoonta mase xirfadda shaqaalaha, kor in loo qaado. Marka hore qof caadi aad ahayd mase jaamacadaad soo dhigatay, marka khibraddii lagu shaqaynahayey iyo aqoontii aad soo baratay oo mataqaanaa practical ah ayuu noqonayaa. Waxaan la soconnaa tababarkan kii nooga horreeyey oo maareynta waktiga aan ku qaadanay, sidaan uga faa'iideysanay iyo in waktiga qofka shaqaalaha ah 8-da saac uu shaqeeyo inay ku baysgaraysan tahay lacagta uu qaato, hadduu lumiyo daqiiqado ka mid ah inuu ammaanadii iyo wixii ma aragtay loo dhiibay inay ummaddii ay ku leedahay xuquuqdeedii ayaan hore usoo qaadanay. Maantana waxaan baranaynaa oo dadka khubarada ah ood ka faa'iideysan doontiin sidii shaqada qofka loo dhiibo mase shaqada uu ka shaqaynahayo ay u noqon lahayd shaqo waafaqsan maamulka meesha ka degsan, nidaam ahaan habdhaqanka sida loola dhaqmo shaqaalaha kaloo kula midka ah, sida loola dhaqmo agaasinka, sida loola dhaqmo madaxda kale iyo howlfulintii. Waxaan ognahay shaqaalaha rayidka xeerarkiisa wuxuu tilmaamayaa qofka shaqaalaha waajibaadka laga rabo iyo xuquuqda uu leeyahay. Marka xuquuqdii haddii la helay oo dowladdii ka soo baxday inuu qofka mishaarkiisa helo, waktiga ugu habboon uu helo, oon ognahay xukuumaddan jirto oo dadaalkeedii iyo weli hal bil ah oo lagu leeyahay qof shaqaale uu leeyahay ay jirin. Taas waxay keenaysaa marka in ayadana waajibaadkii lagu lahaa qofka oo shaqaalanimo oo dhowr iyo tobanka milyan oo Soomaalida uu u adeegahayo inuu uu asagana ammaanadaas guto.
Wasaaradda Arrimaha Dastuurka ee Xukuumadda Federaalka ee Soomaaliya ayaa ku howlan tayeynta shaqaalaha wasaaraddaasi iyo dhamaystirka dastuurka qabyo qoraalka la tashiga dadweynaha. Leyla Cadi Cismaan, Telefishinka Qaranka.